Militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay qaarajiyeen laba sarkaal oo go'doomiyey magaalooyin ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kalena halis geliyey nolosha boqolaal qof oo ku nool magaalooyinkaasi, kuwaas oo muddo lagu daba jiray sidii loo bartilmaameysan lahaa. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu xaqiijiyay in howlgal qorsheysan oo si wadajira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda federaalka oo ay fuliyeen howlgal ka dhacay deegaanka Dhurshen Shabeelle oo 35 kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana ku dileen laba horjoogo oo dowladdu ay ku tilmaantay dhagarqabayaal khawaariija, islamarkaana khatar ku abuuray nolosha bulshada deegaanadaasi ku nool. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, Cumar Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu xaqiijiyey in howlgalkan qorsheysan aroornimadii hore ee saakay oo Isniina ay ciidanku ka fuliyeen deegaankan hoostaga magaaladiisa uu guddoomiyaha ka yahay, wuxuuna sheegay in lagu qaarajiyey Axmed Muuragabi iyo sidoo kale Cali Garweyne oo labaduba ahaa laba sarkaal oo qaabilsanaa go-doominta magaalooyinka ka tirsan gobolka Bakool ay ugu horeyso magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi, kuwaasoo uu sheegay in lacaga baada ay ka qaadi jireen dadka, sidoo kalena hogaamin jiray ciidamada dhabagalka iyo jidgooyooyinka u dhiga gaadiidka shixnadaha oo sida dadka magaalooyinka kala duwan ee gobolka Bakool. Labada horjooge ee saaka ay dileen ciidamada dowladda federaalk ayuu sheegay inay noqon doonaan tillaabo weyn oo soo wajahday ururkooda, islamarkaana ay atabi doonaan xubno gaashaan oo ahaa oo ururkooda u qaabilsanaa aagga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Abaabul xoogan ayaa weli waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo militariga Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay ku dhawaaqayeen inay qaadayaan tillaabooyin kama dambeysa oo ay ku beegsanayaan xubnaha ururkaasi, islamarkaana ay kaga saarayaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowlad goboleedka ayaana kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay abaabulo ciidan oo xoogan ay ka socdeen aagga gobolka Bakool, gaar ahaan Ceel Bardeyeed iyo meelo kala duwan, waana halkaa uu ka qarxay dagaalkii ugu xooganaa ee dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa dowladda federaalka, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha Shabaab ee dhowaan isku dayay inay ka gudbaan xadka ay wadaagaan Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo weli aan si rasmiya ciidamada aaggaasi ku sugan aynan u bilaabin howlgallo ay ku furayaan magaalooyinka deegaano badan ay ku qabsadeen, haddana waxaa jira guluf ballaaran oo si weyn looga dareemayo aagga Ceel Berde ee gobolka Bakool, islamarkaana ay hogaaminayeen saraakiil heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmo iskugu jira, islamarkaana ku dhawaaqay in ay deegaanadaasi xoreyn doonaan. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, follow gareena page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena, share-kana sii raacay.